Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhaar sharaf leh, soo dhawaada. Waxaa maanta sii socda dagaalkii iyo Indiya iyo Pakistan. Waxaa laleeyahay meesha uu xumeed maraayo weli weerar iyo weerar celis waa arrimihii oo cirka ah, inkastoo ay ku sarreyso. Waxaa laleeyahay diyaaradihii horta Hindiya waxay soo duulay, shimbirraba ha noqotay, waxay soo duulisaba dhulkay taallaa maanta waxaa waaye waxaa dabaal degayaa layidhi Shiinaha oo la diyaaradihiisii kuwii asaga diyaaradihii Shiinaha ee cirka, difaaca cirka, gantaaladii wixiisii oo dhanba waxay noqdeen la yiri wax macnaha oo guaranteed ah. China intee made in China, made in China fake waay wixii la dhihi jiray made in China. Hadda waxaa la yidhaha khadka ma horta waxay ahayd sanadkii hadda lasoo dhaafay 2024gii iyo 2023gii meelahaasay ahayd markii nin khabiir ah oo Maraykan ah uu dhahayay waagii la dhihi jiray "Made in China, made in China fake, copy, copy iyo fake iyo made in China wax ma jirta, wixii waa la iskala baxay." China wuxuu yiri waxa ay soo saarayaan hadda waxay ku dadaalaan inay noqdaan waxa ugu tayada sarreeya ee caalamka. Marka 2 sano ka hor ayay khabiir Maraykan uu sheegaya tiyaa hadda cadaataa la yiri. Waxay noqotay diyaaradihii Shiinaha iyo magaranaysa difaacii Shiinaha iyo kuwii Turkiga. Turkigana kaalin aan magaranaysaa lixaad leh ayuu ka qaataa le oo hadda Shiinaha inta badan maba saarnaa laleeyahay ee Hindiya ee waxay saaran tahay ila Shiina ma iskula hadli karaan, waxay xuduuday leeyihiin ula isula tagaan iyo feer iyo karatay raaxada isaga qaada. Waxaa ka mamnuuca Hindiya iyo China inay xabad isku ridaan xuduudooda, laakiin hubka inta lasu dhigto feer iyo haraanti raaxada isaga qaadana. Marka Shiinaaskana waa ogtihiin hadee karatay ay ku dheerayaan ciidamada Hindiya. Marka karatayga dhagta looga gelinaya la yiri ayagoo lafaha jajaban yihiin isbitaalada la geynaa. Hadda marka China ma aadayaan yaa intee ii nugul, waana sax oo hadda intee ii nugul oo keliya ma aha la yiri ee diyaaradaha ee duuliyaha aan lahayn ee Bayraktarkii kuwii kan la dhahayay diyaaradaha ilaa Turkiga wuxuuba ka wada dhigay wixiisaba waxaan duuliyo lahaynba, miigagii duuliya waxaan duuliyo lahayn. Waxaa Maraykanku uga cabsanaya la yiri diyaaradihiisuna ooga gado, waxa uu ka cabsanaya in uu ka bedelo wax uuba ka dhigaba F-35 iyo F-16 inuu ka dhigaba bahalo aan duuliyo lahayn oo uu koobiyo. Marka waxaa leeyahay suuq badan ayuu naga xirayaa ninkan. Hadduuba suuq qabsaday oo caalamka diyaaradihiisiiba waxa ugu sarreeya ay noqdeen, haddana dagaalkan hadda Bakistan cirkeeba sii galayaan. Marka waxaa la leeyahay Turki diyaaradihiisii kaalin lixaad leh ay ka geysteen. Hindidii oo af labadiis dhawaaqday oo leh ilaan dagaalku kuma jiro Turki, kuma jiro Shiine, hub ay kasoo gateen leh waay iyaga. Marka af labadiis qayliyo waxay leeyahay: "War waxaad naga gateen maxay ahaayeen nimayo? F Rafale iyo Faransiiska oo baashi laiska soo daadinaya maxay tahay si baalaleyda iyo bahalkii si kii ay ka gateen Israel, bahaladii droniska Israel ka gateen la dhahayay, maxaa la dhahayay magacoodii, Harowga ay ka gateen Israel, droni sidaas ayagana dhulka lagu soo daadinaya. War waxa fartay dhaqaajisa waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda hawada waxaa haysta Bakistan. Laakiin waxay propaganda ay isu marinayaan la yiri hawada labada dhinacba mid walba Hindida iyo Bakistaaniyiintu waxay ku dheereeyaan teknolojiyadda. Waxaan teknolojiyadda la dhahaa ama digitalka la dhaho dadka caalamka ku haysta waay, laguma dhaaf. Hindida iyo Bakistaaniyiinta waxaa laba looga haray caalamka, waxaa looga haray dhakhtarnimo iyo waxaa looga haray digital. Digital adduunku waxaa hadda digital ka shaqeynaya oo xafiisyada kombiyuutarada la fariisiiyo ama dayax gacmeedyada waxa saaran waa Hindi iyo Pakistan. Cilmi baarista adduunku waxa sameynaya Hindi iyo Pakistan, waxa dhisaya dayax gacmeedyada ayaga waay. Maskax kale ha ku jirto, laakiinse inta badan waxaa la yidhi wax alla wixii lasoo saaro waxa si fudud u fahma oo durbaba u daraaseeya waa iyaga. Marka waxa ay noqdeen warbaahintii face war kii Facebooka, kii YouTube-ka, kii Twitterka, cinwaanadii wasaaradaha, madaxtooyooyinka yaa inta lasoo qaato sidoodii ayagoo ah alla soo saaray. Annaga reer haddaan nahay reer Hindiya intaasoo weerara qaadna, intaasoo guula, intaasoo kuwaan Bakistan sidoo kale intaas iyo intaas. Hindiya waxaa loo Bakistaaniyiinta waxay soo saaraan Hindiya oo calaamad cad wata, inkastoo hadda laleeyahay gudaha Hindiya marka ay galeen ciidamada Bakistan ilaa lugaa ku galeen xitaa.
Oo kontaroolayaal meelo checkpointyo ah ciidamada Hindiya xuduudaha ay joogeen ay dhagta ka geliyeen, ay kala wareegeen magaalooyin dhan, ay dab la-aan ka dhigeen iyo koronto la-aan, oo matooradii korontada ay ka damiyeen. Waxaa dharbaaxa aan caadi ahayn ku dhufteen Hindiya, oo wararka isu soo taraaya hadda waxay leeyihiin Hindiya waxaa gaagaabsanaysaa hadda oo fafagti hore ma jirto. Waana waa dadkeediina calamo dhul dhig iyo calamku istaag iyo calanka Sacuudiga ku istaagayaan iyo calanka Bakistan iyo dadka qaar. Laakiin Hindida qaar waa ka falceliyeen, waxay lahaayeen Bakistan hadda dagaal baaba na dhex maray, inkastoo aan ka gardarnayn oo dagaal ku bilown anaga. Hindiya ay diiday iyadii in la baaro oo baaritaan caalami ah lagu sameeyo wixii dhacdadii waxaan wixii abuuray sagaalka qof ee la dilay. Hindiya Bakistan waxay tiri annaga waxba ma dilin, waxaan ogolnahay eed ma nala saaray in si madax bannaan loo baaro wixii oo caalami ah loo baaro, oo dowladaha adduunka o dhan ay erga soo diraan oo Qaramada Midoobay imaato, wax walba la baaro, wixii kasoo baxaan raalli ku nahay. Hindiya ay diiday, iyadii wax eedeynaysa ayaa wax diidaa la yiri. Haddana waxbaa meesha wixii ku duuganaa la garan waayo. Marka Hindidii marka waxay dhaheen shacabkoodii qaar badan oo ka mid ah, maxaa Bakistan hadda anagooba ka gardaran dagaal baaba dhex maray, calankeeda waaba ku is istaaga waaba loo qaadan karaa. Sacuudi maxaa meesha intuu kasoo galay? Dowlad walba dowlada saaxiib la ah ma ahaan karto dowlad saaxiibka la ah taas yaa nala dega wax alla wixii saaxiib la ah Bakistan ma nala dagaale calamada waxaa sharaf dhaca naga daaya camal. Marka haddaan u galno dhanka iyo Maraykanka, Maraykan horta iyo xaaladiisa, ninkii Trump ahaa waxaa la leeyahay goormuu soo jeesan doonaa, goormuu soo jeesan doonaa sidii loo lahaa waa soo jeestay, hadduu soo kala furay. Ileen Trump ninkan waa nin dhaqaale, nin dagaal ma aha. Markuu soo galaayo wuxuu dhahay Qasana waa soo afjaraya dagaalkeeda, dagaalka Ruushka iyo Ukraine waa soo afjaraya. Waa ku dheeraatay ilaa iyo hadda 100kiisii maalmood xitaa waa laisla dhaafay, waxay dagaaladii waa socdaan. Trump marka wuxuu dhahay midda Ukraine iyo Ruushka waa mid macnaha aan diblomaasiyad iyo process dheerba inay qaadato laga yaabo, laakiin middan Gaza waa dad yaroo godad ku jiro oo wax iska caabinaya iyo dowlado waa dowlad weyn oo inta weligeenba aan soo dhisayn iyo annagiyoba garab taagan haddana oo kusii garab taagan, intaa inay sii socota macquul ma bahayn. Waxay meeshan waxa ku jiro maxay tahay? Ninkii la taliyayaashiisu la tashtay, waxaa la yidhi horta meeshan dagaalkeeda dagaal ma ahan hadda soo afjar maay iyo soo dhammayn kara iyo waxaas ma jirto. Meeshii aad tiri 2 bilood 3 bilood kusoo afjara, waxaan xaaqa Xamaastan iyo waxaan iyo Falastiiniyiinta kala qaadqaada, dhulka cidlaya stateyan ka dhisanaynaa, wixii aawayaa layidhi. Ma ku muuqataa? Maya. Meeshan waa wax fiida abadan soconaysaa layidhi. Nimankan saldhigyay hoos ku leeyihiin, wax oo dhammaanaya ma aha, bini aadamna lama dhamayn karaa layidhi. Oo reerkaas haddii la yidhaha waa la dhamaynaa, waa la xasuuqa, inta la xasuuq karo waa la xasuuq, wax kale oo kasii magaranay lagu sii baabi'in karo ma jirtaa layidhi. Sheekadaana ma soconayso, annagana meesha khasaaro unbaa noogu jiro. Marka wuxuu dhahay ninkan dagaaladiisaan kusoo afjaraa, kii Ruushka iyo kii Qase anay qoorta iigu jiraan, yaa haddana ku Yeman la isii geliyuu dhahay, haddee haddana ku Iiraan isii gelin rabtaa uu dhahay, Lubnaan ay ku jirta. Marba meel maa kasoo qabana? Ma ani dalkii la iisoo doortay yaan wax u qabtaa mise tanaan reereebaayo dhahay. Taa dambe wuxuu yidhi xiriirkiisaba ninkaan maba rabiyuu dhahay, waaba u jaraba xiriirka lacalla, laakiin laga yaabuu dhahay hadhow hadday wax isbedelaan in xiriirkii meeshii laga soo celiyey. Laakiin haddadan ani waxaan la heshiinayaa garanaysaa Xuutiyiinta. Xamaas waa in ay ogolaataa in ay hub adi Xamaas hub ka dhigta mu ku cadeyna afka, laakiin Xamaas waa inay meesha ka baxda camal oo annagana aan gargaar aan geynaa meesha. Dadkiina waxaa loo qaybiyaa layidhi saddex meelood mise laba meel, laba meelaa loo qaybiyaa layidhi, 1,200,000 meel ah iyo 1 milyan meel ah, si looga kaxeeyo waqooyiga meesha ay rabto Israa'iil inay saldhigyada ka dhigato, si looga kaxeeyo oo ay ku tuhunsan tahay dhibaatada dhan inay ka bilaabato. Marka dadkan way ku qasban yihiin aa yiri, waa dad baahan in ay ka qaxaan meeshii raashin lagu sheego oo la geeyo inay aadaan. Marka gargaarka waa Maraykanka uu ballan qaado, waa geynaynaa ay dheheen meesha, laakiin ma ballan qaadi karno inaan magaranaysa Xamaas oo meesha joogta inaan gargaar bixinayno. Macnaha taas waxaa waaye nimankaan meesha ha ka baxeen ama ha soo hadleen oo ha dheheen dagaalka waa joojin dadka si dadka raashin loo siiyo. Nimankaana waxay dheheen wax dagaal iyo xabad joojin dambe Oo ka wada gorgortami karno ma jirto inta dadkaas ay baahan yihiin. Ayagana baahida dadkooda ay ku xireen gorgortanka, dadkaana waxay ku xireen baahida dadkaas gorgortankooda. Marka wax baa kasoo bixi doona, ama Xamaas aad tanaasuli doonto ama Maraykanka aad tanaasuli doono. Marka wuxuu leeyahay Trump, ninkan hadda meeshan Gaza uu soo afjari waayo, dadkan raashinkooda iyo gargaarkooda hala siiyo, ciidamadana halaga bixiyo, heshiisna hala gaaro, maxaabiista hala soo daayo. Inkastoo uusan lahayn maxaabiistaas hala soo daayo, uusan lahayn Xamaas meesha ha ku jirto oo uu taagan yahay meesha ha ka baxdo, laakiin taas macquul ma ahay dhaheen nimanka la taliyayaashiisa. La taliyayaashiisa Maraykanka ee waxay u sheegeen inaysan meeshan macquul ahayn, Xamaas oo baxdaana aysan macquul ahayn oo hub ka dhigtaa, Gaza oo meesha dadkeeda ay ka baxaan ay ka guuraanna aysan macquul ahayn, xal kale la raadiyo. Xalka kale marka wuxuu yidhi maalmaha soo socda wuxuu ku dhawaaqi doonaa ayaa yidhi arrimo kale oo ku saabsan Gaza. Lama faahfaahin arrimo kale, sida Aljasiira ay soo wareysanaysa, arrimo kale oo ku saabsan Gaza ayuu maalmaha soo socdan ku dhawaaqi doonaa. Marka ninkii Trump ahaa waxaa la yidhi hal mar buu U-turn waxa la dhihi jiray maarag, hal mar uu kala wareegaa la yidhi oo uu Netanyahu bye bye uu dhahay, yahow meel walba gelinin uu dhahay. Xuutiyiintana waa la heshiinayaa. Iiraan hadda wuxuu dhahay dagaalka aan Xuutiyiinta kula jiro waa sii wadaa, Iiraanna weeraraan ku qaadaya, waa kuu keligaa uu dhahay. Haddaad Iiraan weerarto anoo hadda wada hadal kula jiro oo magaranaysa waxay diidan yihiin aa la yidhi. Muxuu laba jeer ugu noqdaa la dhahay Maraykanka ninkan Netanyahu? Maraykan wuxuu ugu noqday laba jeer, ujeedkiisa wuxuu ahaa in Iiraanna la weeraro, dagaalka Qasana la sii wado lagu taageero, Xuutiyiintana la weeraro, Lubnaanna la weeraro. War afarta gees in olol laga kiciyo oo ugu talagalaa la yiri. Labada jeer wuxuu nimankan waa shaan, nimankan waa argagixiso, nimankan waa muslimiin, nimankan ma la ma garanaysaa, ma la aamini karo. Suuriya, dagaalka Suuriyana war waa afarta gees waa la tiriyey. La taliyayaashiisa Maraykanka Trump waa tiriyeen, waxay dhaheen Suuriya kow dheh, Iiraanna ma garanaysaa maya hadda inta dagaalka ka socdo waxay tiriyeen Suuriya, Gaza, Yemen iyo Lubnaan oo maalin walba weeraraya dar hadba ay weerareen taariikh 8 ha ay weerareen Lubnaan, iyo hadda oo u farabaxsanaya la yiri Iiraan inuu duqeeyo, la dagaalamo, weerar ku qaado. Marka waxaa la yidhi meel walba markuu olol ka shido ninkan oo annagana qarashkan iyo lacagteenu hadda waxay dhaheen Yemen meeqaa nooga baxda u dhahay Maraykanka? 1 bilyan ma ahan 1 milyan iyo 100 milyan iyo maaha, 1 bilyan lacagaan maraynaa u dhahay 2 bilood gudahood oo Yemen. Marka waxa aan sii wadi karna ma aha. Ninkana waa nin dhaqaale, dagaalka adduunka oo dhan inuu faraha la gala ma rabo, dalkiisi inuu dhaqaalihiisu dagaalka ganacsi iyo dagaalkiisi waan geli karaa u dhahani, laakiin dagaal oo dagaal hub iyo gantaal iyo qarash la baabi'inayo ma geli kari. Intaan jiidi karo oo natiijo ka keen, natiijo ka keen aan dhihi karo waa keen. Hadduuba kow uu sii fikiraya uu leeyahay Iiraan aan weerarnaya, waa kuu keligaaya la dhahaa. Haddaad Iiraan isku weerarto kuma jirna anaga, inkastoo meel cidla aanay kugaa kaaga hari doonin oo aan bataatanba Israa'iil farahaba aan ka qaadi doonin, laakiinse dagaal ma kugu taageeraynaa la wixii hadda ka dambeeya dagaal ma kugu taageerayno. Iiraan ha isku taaban, Xuutiyiintana anaga waa la heshiinaynaa. Xuutiyiintana sidee oo ula heshiiye Trump? Waxa uu laleeyahay Netanyahu wuxuu dhahay sababtee ma garanaysaa Xuutiyiinna anaga la'aanteen uu la heshiiyey, Iiraanna uu anaga la'aanteen uu heshiis ula galaya oo uu leeyahay nuclearka weyn ee dagaalka ama hubka wax kumaada ee kan militariga waa ladinka diidaa, laakiin laga yaabaa yiri inuu u dabco oo kan korontada iyo quwadda dabka laga dhalinayo ama kan quwadda adig loogu talagalay nabadiga madaniga la dhaha nabadda kan nabadda iyo kan militariga kale yihiin. Kan militariga inuu ka diidayo waa la ogyahay, laakiin kan nabadda xitaa ma ogolaa la yiri Netanyahu. Kan nabadda in waqti kastaa loo bedeli karaa. Taas kow. Kan haddana nuclearka kale ee Sacuudiga, ilaan Sacuudiga u socdaa ninkan nuclearka Sacuudiga isagana inuu madanigii uu asagana u ogolaanayo. Sacuudiga inkastoo ay diidan yihiin inay saxiixaan kan nabadda oo ay taagan yihiin anaga kan nabadda hana loo sameeyo, laakiin ma saxiixeeno, inaan nabad bes ah aan ku ekaanayno weligeen ma saxiixeen. Laakiin Maraykan uu leeyahay saxiixa ilaa iyo dowladda hore ee Biden ay lahaayeen saxiixa ilaa iyo inay un ahaanayo kiina kan nabadda uu ahaanayo, ma garanaysaa, ay saxiixday tan ay saxiixday oo kale Imaaraadka ay saxiixday in loo sameeyey in kale maaqaan, laakiin Imaaraadka waxay saxiixday abadan inuu ahaanayo madani oo nabad uu ahaanayo, military aan laga dhigayn.
Marka Sacuudiga taasaa laga rabaa, waa diidan tahay. Marka wuxuu leeyahay Netanyahu, Sacuudigana waxaa u ogolaanaysaa kii madaniga, Iiraanna kii madaniga, bariga dhexba faraha ka baxaya, aniga gacanteedu ka baxayaaba. Markaas marka wuxuu taagan yahay yiri marka Trumpna, anaga dhaqaala meeshaan ka rabnaa, lacag trilyanna ah ayaan kasoo qaadanaynaa Sacuudiga, waa inaan ogolaano, waa ku qasban. Dhaqaalaan fiirinaya aniga, dhaqaalahaas soo qaadanaya si aan ugu kabo dalka Maraykanka, aan ugu dhiso dalka. Marka Israa'iil intaan ka fikirayna adduun oo dhan waan dhaafaya. Marka wuxuu dhahay dagaalkan awaa kuu keligaa haddaad Iiraan la gasho, Xuutiyiinta waa la heshiinaynaa. Heshiiska Cumaan iyo uu ku dhawaaqay Trump, heshiiska Cumaanka ee dhexdhexaadiyaha ay ka tahay uu ogolaadeen Xuutiyiinta, laakiin Xuutiyiinta waxay diideen in Israa'iil dagaalka ay ka joojinaan. Mare Sacuudina maxay diideen? In caadiyeynta lagu xiro heshiisyadan nuclearka, kan lacagta dhaqaalaha iyo maalgashiga Maraykanka ku sameynayaan halkii trilyan iyo wixii kale oo aan la sheegin. Marka waxay diideen Sacuudi. Maxamed bin Salmaan wuxuu dhahay haddii aysan ku jirin sheekada Israa'iil, anaga waxaa kale heshiis aan lahay, laakiin Israa'iil halkaas naga dhiga, waxaan Israa'iil aysan ku jirin heshiis aan Israa'iil dhanba ay ku rafaaqneen noo keena, waxaas waa ka wada hadlaynaa. Laakiin waxay Israa'iil ku jirto iyo sheekadii hore ee Trump, termka hore ee Trump ee Abraham Accord iyo wixiisi ha noola imaanna la dhahay. Haddaba waa loo sheegay Maraykan. Marka muxuu dhahay ninkii qunsulka u joogay Maraykanka, Israa'iil u joogay? Muxuu dhahay? Israa'iil Maraykanku ma qasban uu dhahay. Waa safiirka Maraykanka u jooga oo isaga laftirkiisa inuu Yuhuudiya laga yaaba, asagoo Yuhuudda meesheeda ku caabudayaan joogaa laga yaaba, ayaa muuqaalada soo sawireen. Marka wuxuu dhahay laakiin Maraykanku ma qasban uu dhahay in uu kala tashto Israa'iil waxa uu sameynayo, ama hadduu Xuutiyiinta la heshiinayo, heshiiska Iiraan, heshiiska Xuutiyiinta, heshiiska Sacuudiga, waxaan kuma qasban u dhahay Maraykanka inuu isaga danihiisa isaga u taallaa. Marka waxaa la leeyahay Trump hadda waa meel dhow iska gaaray, inkastoo xoogaa uu ku taraaraxay taageerada Netanyahu, haddana wuu isqabtaa la yiri, oo wuxuu rabay Netanyahu siduu u wado inuu meel xun uu ka rido oo Iiraan uu ku kiciyo oo magaranaysaa Xuutiyiinta dagaalkooda hadda waaba ka dhammaan waayo, waa ku socday. Daraad waa tii diyaaradda ee haddana ay kale ay soo rideen, laakiin ay dhaheen haddana mar labaad diyaaraddan ciladaa ku imaatay Maraykanka. Marka diyaaradihii Maraykanka saas loo soo ridaya F-18, tii hadda u dambaysa lama sheegin, tii hore F-18 ahayd oo la dhahayay ilaa iyo 60 milyan, 67 milyan maa la dhahay, ilaa 100 milyan ku dhowaad ayaa ku fadhisaa la dhahay. Waxaa halka bilyan la sheegayaba iyadaaba kokow ah. Haddana diyaarad kale ee daraad soo rideen, intaasoo drone ah, maraakiibtii waaweyneed US Truman iyo Eisenhower iyo waxaana la dhaawacaya, meel ay istaagaan Maraykanka ay ku kaadiyaan waaye. Ayaga markay weerar qaadaanna meel oo shacab ay duqeynayaan iyo meel oo magaranaysaa kaabayaal dhaqaale iyo meelaha bulshada iyo waxaasay iska duqeynayaan. Ilaan sirdoonku ma laha meesha gudaha oo dadkan ma aysan dhexgelin, kooxdan Xuutiyiinta ma ku lahaan sirdoon gudahooda kuma ay samaysan. Marka sire adiga afaarihii wax lugaha lagu soo duduubta, annaga hadda danaa noogu jirta heshiiska. Maxaa yeelay annaga saldhigyaal rabay in laga sameeyo dalkeena oo laga weeraro nimankaas, ayagana weerar ay soo celiyaan, laba dhexda inaan ku dhimano, laba meelood meesha isku dagaalaan, maxaa la dhahay, cooska ku baaba'aya. Annaga coos masaakiin ahaan, masaakiintaasaa meesha ku baabi'i lahayd. Ilaaha noo maqan annaga, meel walba oo inooga soo socotaba Ilaahay unbaa naga cufeeya. Marka alxamdulilah, masaakiinaan nahay, sacaba sacabaley annaga unbaa isu muuqanee, waxba iskama celin karno. Marka adduunkuna waa kanoonigaasaa la isku ridayaa, nin walba ninku asagoo meel meesha dalkiisa joogaa dal kale uu ka duqeynaya. Waa tii hadda lalahaa Suudaan baa laga duqeynaya Soomaaliya. Marka inkastoo dadka qaar cantira baqasha ku hadleen le xuduud baan leenahay, xuduud baan leenahay, ma jirta. Hadda waagii xuduud lagu dagaalami jira ma jirto. Maraykan iyo Yeman ma xuduud ay leeyihiin? Maxay u dagaalamayaan? Ma xuduud may leeyihiin Yeman iyo Israel? Waxay isku dhufanayaan soo ma aragtin? Marka adduunka xuduud la dhihi jiray waa laga tegey. Adoo wadan gees gees joogtaa drone soo diraysaa, diyaarad soo diraysaa aan cidna wadin, computer la soo diraya, satellite kor taagan, wixii la dhahay xuduud xuduud cantara baqash ay noqoto. Waxaas dad baa ku hadlaya hadda. Dadkaas waxaa la yiri waar dhulkaa lala jaray, wixii oo Facebook, Twitter kusoo qoray xuduud maan leenahay annaga Suudaan iyo waxaas. Waxaa la yiri waxaa goorma u dambeysay xuduud? Xuduuddaa sheegaysiin, adduunka geeska geeska, qaarad qaarada lasu dagaalayaaye, so maxaa xuduuddaa sheegaysaan? Marka adiga hadda waxaa laleeyahay sheekadii Netanyahu bye bye uu yiri Trump meel dhow iska qabtay. Marka Trump hadda howshiisii uu geli rabaa. Heshiiska Xuutiyiinta waa galay, Kan Sacuudigu geli rabaa, wuxuu aadi rabaa, ma garanaysaa, Qatar, meelaha bariga oo dhexo dhowna rabo lacag inuu kasoo rabto. Ilaa Xuutiyiinta waxay dhaheen, "Saaxiib, adoo gantaalo annaga nagu wadid aa imaanaya miya Sacuudiga? Haddana anaga xuduud nale isku imaa waa dhaadi. Aniga Sacuudiga waa maba naqaanaba iyo waxaasan xiriir anaga dhexeer iyo heshiis maba naqaanaba. Sacuudiga ma imaan kartid, haddaa imaatid Sacuudi waa duqaynaynaa iyo meeshaad joogto." Xuutiyiintan hadda ogo gantaalada ay soo ridaan waa bahalada raadaarada kii Maraykanka ka baxay, raadaaradii ay u gooyeen oo yaalay difaaca Maraykanka ee yaalay Israel aa loo gooyey. THAAD maa la dhahaa, ma Arrow waa la dhahaa, ma kii wixii ay meesha dhigeen oo kii khadka laga saaray, muxuu ahaa magaciisii ee hore, difaacii hore ee isticmaali jirtay bahalkii Israa'iil isticmaali jirtay, wixii oo dhanba waa loo wada gooy. Marka ninkan waxaa la yidhi xaaladooda caadi maaha. Gantaalada ay haystaan waa hypersonic iyo ballistic missile iyo waxaa la dhahay, waa bahalo oo guuxooda ka dheereeya oo wax qabanaya jirin. Marka yaa iga difaacayo taagay Trump? Lacagtana waa arkaa, waa inaan soo qaataa rabaa. Nimankan waa kuwan. Marka inaan heshiis la galo qasab waa ku qasbanayo, laakiin waa khiyaano kale inuu ku jirtaa laga cabsanaya yiri, oo waa hadda qoraysa Aljazeera. Gadaal in wixii iska bedeli doono lama yaqaano, laakiin hadda heshiiskaa qaadanayna. Marka adi arrintan waxaa la yiri oo iga jooji, Iiraan ha igu taabanin, tanna waa iska soo afjaraya. Adiga ku taallaa waxaa la dagaalaysa. Haddaad Iiraan la dagaalaysid waa ikhtiyaarka, haddaad Xuutiyiinta dagaal kusii wadaysid waa ikhtiyaarka. Laakiin ani Xuutiyiinta waxay ku heshiinay inay maraakiibteena nabadgeliyaan ganacsiga, waxay aan Iiraan Israa'iil aan u soconin waa inay nabadgeliyaan. Marka Israa'iil Xuutiyiintana waxay dhaheen waa inaydan maraakiibtiina ay u rarneen Israa'iil, meel kale u raran yihiin. Ganacsiga waa okay, laakiin Israa'iil waxaad u wadiin ma ogolaanayno, mana ogolaanayna inaadna dhahdin heshiiskeena ha ku jirto Israa'iil ka joojiyo dagaalka. Ma jirto. Israa'iil waxay ku xiran tahay inay ka joojiso Gaza dagaalka iyo go'doominta ay ka qaado. Intaas bisa anaga rabnaa. Marka ninkii Cabdisalaam la dhahay oo afhayeenka militariga, isagana maya, afhayeenka dowladda dheh, afhayeenka militariga waa Yaxyi Sariic, ninka caanka ah, bayaarun saadirun, ninkaas xadkiisa meel walbaa laga bartay, caan waaye. Marka intaasaa ku saabjaraynaa wararka. Wixii kale ee fiidiyoyada kale aan kula wadaagaynaa arrimaha Kenya iyo wixii ka arrimaha Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Balike, subscribe iyo share-ta waan ku dheereeyay, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.